Waxaan rabaa in ku sheego, markaad aragto dastuurka iyo Puntland iyo kan Somaliland, markaad aragto waxaa dhow Somaliland maanta. Runti waxaa la rabaa in dhabta laga hadlo.
Waa hagaag.
Waxay rabaan dowlad goboleed hadda in ay aag xirtaan oo qof walba intuu qol fadhiisto qalin iyo warqad qaato, xildhibaankii reerka matalayay oo reerkaasi inuu matalo rabay ay gacantiis ku qor yaa aniga ila joogo ay yidhaahdaan, oo ay doorasho ayaga og yihiin, oo doorasho ayaga inay madaxweyne noqonayaan ay og yihiin, oo ah isku caanashubkii aan baraha bulshada ka maqli jiray inay sameeyaan ay rabaan. Hadda doorasho dowladda dhexoo dhehaysa doorashada waa la qaban karaa qof iyo cod oo ay maamul goboleedyada intooda badan ku raacsan yihiin. Dad siyaasiyiin Haddii yaa diidanba?
Yaa ku raacsan? Jubbalandaa diidan.
Maya, ma diidan. Maya, ma diidan.
Puntlandaa diidan.
Walaha ay dowladda dhan oo Soomaaliya waxay rabaan Puntland inay Cabdullahi Dan inuu gacantiisa ku sameeyo. Ma maqli? Afar dowlad goboleed iyo dowladdii dhexe maa khaldan mase waxaa khaldan hal isteeda khaldan?
Gudagalno shirkii uu soconayay muddo toddobaad ah. Inta uusan shirka soo idlaanin amaba Axmed magaalada uu ka bixin, waxaa soo baxayay warar ah in la ismari la'yahay shirkii. 2 maalmoodna Axmed dibadjoog uu ka ahaa, guddiyo iyo madax kala duwanna loo diray, ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkii Saalax ay qayb ka ahaayeen. Waa la ismari waayey, Axmed Kismaayo aaday. Xog ogaal baa tahay mudane, sidee wax kugu muuqanayaan?
Horta shirkan muxuu ahaay golaha wadatashiga qaran waa shir dastuuri ah oo sida dastuurka uu qoraya qodobkiisa 51aad ilaa labaad iyo in maxay ahayd ay sanadkiiba mar kulmaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya waa dastuuri si markaasi looga hadlo midnimada dalka.
Soo hadal qaaday, inkastoo aan rabin inaan dib u laabanno shirkii golaha wadatashiga kankii ka horreeyey, Siciid Deni uu ka maqnaa, qodobadii la isku waafaqay adaa soo tiiriyey, dib ugu laaban maayo, laakiin waxaa ka mid ahaa doorasho dalka inay ka dhacdo. Sharcigana waxaa qornaa bishii Julaay in golaha deegaanka doorashadiisa maamul goboleedyada ay ka dhacdo. Midna ma qabsoomin mudane. Qodobkii golaha deegaanka haddii beesha ay ka baxday, dhammaan waxaa beesha ka baxaya qorshihii doorashada loo dejiyey, miyaynan ahayn?
Horta dalka wuxuu galay dagaal oo Shabaab. Sababta ay maamul goboleedyada qaarkood waqti dhaaf u noqdeen waxaa weeye dalka mar haddii Shabaab dagaalkooda lagu jiro oo haddaba hataa meelaha qaar uu ka socdo, wax badan baa yani runtii isbedeli kara. Waxaad og tahay 280 goobood oo aanu imtixaankii dugsiga sare ugu qabtay in Shabaab laga faramaruujiyey ama laga xoreeyey. Dalka dagaal uu ku jiro, dagaalkan wuxuu kamid yahay iyo masiibada dabiiciga waxyaabaha doorashooyinka dib u dhig uu kamid yahay. Madashan heshiis bay ku ahaayeen oo in hawshaasi in la qabta iyo laftooda dowlad goboleedada de waajib bay ku ahayd oo dowladda dhexa kaliya waajibkaas ma lahayn. Hadda marka waxaa dhiman oo hadda ku jira shirkan in muddo sanad gudaheed ah yacni doorashooyinka dowlad goboleedyada oo ay ka bilaabanayso golaha deegaanka in la May, hadda in hadda la dardargeliyo.
Sanad kadib. Laakiin waqtiga la qorsheeyey November ay ku beeganayd.
Aan dhamaysto, oo ah in yacni dib u xoreynta inta ka dhiman dalkana la xoreeyo, doorashooyinka heer macnaha golo deegaan iyo heer statena yacni aada muxuu ahaay dardargelin culus lagu sameeyo.
Sheekh Cismaan.
Marka dowladda dhexaan waad ogtahay hadda 2 sano yani wax yar ama 1 sano iyo 8 bilood ama 2 sano wax dhiman ayaa hadda waqtigeeda ka haray. Dowlad goboleedyada, dowladda la yihahda Hirshabeellena waqtigeeda weli wuu dhiman yahay. Marka waa saddex dowlad goboleed ayaa hadda waqtigooda dhammaaday. Marka waxaan is leeyahay anigu siyaasaddan had iyo jeer wixii markaasi suuragal ah ayaa la qabtaa.
Waa mahadsan tahay Cismaan Barre. Guddoomiye, waxaan rabaa sidee marmarsiyo ku noqon kartaa dalka dagaal ku jira, Shabaabaa lala dagaalamayaa? Maalintii shirkan la qabanayay oo ahayd muddo sanad ka hor, Shabaab sidaana dalka u haysteen. Miyay ka indhala-ayeen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo golaha wadatashiga qaranka la isku yidhaahdo in dhul fara badan oo Soomaaliya qayb ka ah Al-Shabaab ay haystaan? Aan kugu daro, waxaa la leeyahay dhabka ma aha dalka doorasho qof inay ka dhacda qof iyo cod ah. Ujeeddada waxay tahay doorasho hal dhinac ka raran inay ka dhacdo.
Horta haddaad maqashid Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu bilaabay wax ka bedelka dastuurka iyo muxuu ahaaye doorashada qof iyo codka intii uusan hal sano gaarin ayuu bilaabay runtii.
Waxaa la dhihi karaa doorasho dhinac ka raran, doorasho qof asaga uu samaystayoo maxay ahayd cid kale aysan kula tartamaynin ayaa la dhihi karaa, ama asaga shuruucdeeda gaar uu samaystay. Mar haddii maalmihii yacni golaha wadatashiga ay bilaabanaysay, shirarkooda bilaabanayeen, dalka meelo badan baan maanta ayna suuro gasheen in lagu qabta maxay ahayd imtixaanaad, ama in ay dowladda gaarto, ama in shacabkeeda si xorriyad ay u noolaa ay muxuu ahay u naaloodaan aysan dhicin.
Haye.
Wax badan baa la qabtay runtii dowlad goboleedyada, haba u badnaadaana Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Jubbaland hadda lafteeda tallaab qaaday.
Galmudug waa mahadsantaha.
Marka waxaan is leeyahay anigu dalkan waa dal 20 sano ay dad argagixis haysatay.
Waaya, aan u imaano.
Marka had iyo jeerba culays fara badan ayaa imaanaya, laakiin ku talagalka dowladda waa in ay dhacdaa doorasho qof iyo cod ah inta suuragalka ah. Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 18 milyan hadda saan is leeyahay.
Haye.
Haddii marka dalkanu ay ka codeyso ama 5 milyan ama 6 milyan ay ka codeeyaan, waxaa la dhihi karaa dalka Soomaaliya horumaruu gaaray. Waayo waxaan soo marnay 2000 dowladdii Carte ee TNG da, ayadoo oday uu wax qorayaan soo marnay.
Mudane, dib yaana u laabanayn.
Waxaan soo marka aan dhameeya wax yar, iyadoo haddana mar labaad Imbagaati oday qoraan soo maray 2012-kii, doorasho dadban 2016-kii ilaa soo maray.
Sheekh Cusmaan, waxaan kaa rabaa erge kala duwanaa la soo maray.
Hadda maadaama maanta haddii dalkii ay qayb ka mid ummadda Soomaaliyeed inta hadda maanta ay suuro gasha ay codeeyaan, waxaa la dhihi karaa dee waa doorasho qof iyo cod ah.
Waaya. Waa doorasho qof coda.
Sanadka dambe 10 milyan ayaa codeyn karto.
Waay.
Adduunkana shacabka wada jooga ma wada codeeyaan.
Waa.
Marka waxaa la dhihi karaa weliba aniga waxaan tala ku jeedinaa 280-kii goobood ee tuulooyinka ama degmooyinka ama gobollada dalka imtixaanka lagu galay in doorasho ka dhici karto.
Imtixaanka lagu galay. Waay.
Waayo Shabaab meel imtixaan dowladda Soomaaliya ay qaadaysa ma ogolaanayaan. Marka waxaan leeyahay horumar fiicana dalkan, hadday heer state tahay, haddii heer federaal tahay, wuxuu yacni horumar fiicana laga sameeyey.
Arrintaas waa ififaalo wanaagsan, waana ifaalo fiican. Shirkii hadda aan ka faalloonayn waa kankii ka horreeyey. Shirkan markaan u nimaadno, golihii waa ka soo wada qayb galay. Puntland kii horeba ma joogin. Axmed Islaam oo Jubbaland ah oo shirkii horena qayb ka ahaa yaa wuxuu soo jeediyey inaysan socon karin waxyaalaha qaar. Doorasho qof iyo coda in laga hadla haddii la rabana, shirka waa in la soo fadhiisiiyaa maamulada maqan oo Puntlandna qayb ka tahay, SSC oo si ku meel gaar ahna maamul ah, ee shantan qof inaysan go'aan qaadan karin. Aragtida Axmed Islaam u muuqata, Puntland u muuqata, Somaliland aan ognahay dowladda halkay kala joogaan, go'aanka dowladda dhexe ee dhinaca keligeed ay wax ka wada ah, haddii dhinaca kale loo jeediyey ee wadatashiga qaranka sida loogu yiri loo wada tashado, maxaa ku jaban?
Dalkan 4.5 waxa lagu qaybiyo, laakiin haddana dastuur uu leeyahay oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah. Dowlad goboleed maanta dowlad goboleed wakiilka ahna hadda oo doodi kartaa ma jirto. Waxaan rabaa markaa inaan ku sheego dalkan waxaa mas'uul ka ah shanta dowlad goboleed iyo dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir oo asaga hadda weli aanan helin muxuu ahaay heer aan state aan noqonin. SSC Khaatumane markii Somaliland isqabteen ayaa sida dastuurka u qabaa waxaa 2 sano waxaa la hoos keenay dowladda dhexe. Oo hadda si rasmi ah state looguma dhawaaqin. Waxaan rabaa marka inaad ogaato shanta dowlad afarta dowlad goboleed iyo dowladdii dhexe iyo gobolka Banaadir iyo dhammaan golayaashii kale, intaas runtii de Puntland wax gaar ahoo ay cadow ku yihiin ama Puntland lagu tumanayo meesha kama jirto. Puntland horeyaan uga hadlay, golayaashan dowladda golayaal ay kuleeyihiin, dowladda dhexe ay matalaad kuleeyihiin. Shacabka Puntland waa shacab wanaagsan, laakiin hoggaanka horeyba waan u sheegay, hoggaanka Puntland ayaa wuxuu diiday dana asaga u gaar ah. Mar haddii dana asaga u gaarana qof xallin karaa ma jirto.
Tan asaga u gaara maxaad kala jeedaa?
Dee waxay isku qabteen dowladda dhexe, ra'iisul wasaaraha isku qabteen. Horeyaan u sheegay, ra'iisul wasaaraha ayaa isku qabteen madaxweynaha dalka.
Laakiin arrintaas wax caddeyn oo rasmi ah looma hayo.
Way caddahay taas wax aan
Madaxweynaha Puntland, mudane Puntland Siciid Cabdullaahi Deni wuu hadlay, waxa uu sheegay dowladda dhexe inay isku hayaan dano masiiri ee Puntland ay leedahay, dano shakhsi aysan jirin.
dhameeyo aan hore u dhamaystira. Horta Saciid Cabdullaahi Deni, Puntland aan rabaa inaan dib waxay ugu laabto dowladdii Xasan Sheekh ka horeysatan.
Faroole oo markaasi bilowgeeda madaxweynaha xilka sii degay uu macnaha ugu qaadacay. Markii bishii toddobaad oo yacni sanadkii koowaad Cabdiweli Cali Gaas asagana dowladda dhexe wuxuu yihi xidhiirka u jaray. Waa inaad dhegeysataa. Farmaajo dowladdiisii tan ka horeysay Siciid Cabdullaahi ayaa xiriirka u jaray. Xasan Sheekhna maanta wuxuu leeyahay haddana waan xiriirkan u jaray. Ma jirto. Marka waxaad dareemi kartaa intaasoo dhan xilligaas xilli ay doorasho jirtay ma ahayn, xilli laga hadlaayo doorasho qof iyo cod ma ahayn, xilli laga hadlaayo doorasho dadban ma ahayn. Waxaad dareemi kartaa marka haddii qofka in yuriidaa islaaxan yuwaafiq, qofka hadduu wanaag rabo in la heshiiyo uu rabane, haddee yani meesha wanaagsan uu abaari karaa. Aniga ma garsiinayo in yani intaasoo dowladood mar walba la yihahdo xiriirkan u jaray.
Haye.
Dastuurina ma ah. Qofka inta wuu caban karaa, miiska wuu imaan karaa. Waxa Puntland u gaar ah ama doorasho ah ama u gaar aho Puntland qaranka Soomaaliya iyada ay yani la gooni tahayna ma jiraan.
Waay.
Waxay ka mid tahay Ma ay ka mid tahay.
Maamul goboleedyada. Aan kugu daray midaas.
Waxaan rabaa marka, qodobka.
Waxay tahay Puntland aan kugu daro raalleho, Puntland maamul goboleedyada ka mid tahay. Dowladda Soomaaliya, dowladda dhexe oo burbursanna maamul goboleed bay ahayd. Dowlad dhiska Soomaaliya qayb bay ka qaadatay oo dastuurkan hadda ku-meel gaarka ee baarlamaanka uu furayo hanaanka kala duwanaa ee Puntland ay ka soo qaadatay Garowe 1 iyo 2 waa la ogaa. Puntland in la dhageysto hadda waxaa inoo sheegaysaa Cabdiraxmaan Faroole waa qaldanaa, Cabdiweli Cali Gaas waa qaldanaa, Siciid Cabdulaahi Deni oo laba teeram ahna waa qaldanaa. Puntland maa la dhageysto?
Horta walaal fiiri, qofka hadduu raba shaarka hadda iminka anaan gashanahay adig kulama eg. Puntland waxay weliba shacabkaas waa wanaagsan yahay. Aniga dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf aan ka mid ahay, dowladdaas aan ka mid ahay, guddoomiye maxkamadda gobolka Hiiraan ahay. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo muxuu ahaay maanta inta ka dhexaysa ama Jenaraal Cadde Muuse iyo dowladda dhexe ismay qabaan. Waxaa la rabaa marka Puntland waa sax dowlad iska qaybay ka ahayd oo yacni mar miisaaniyadda dowladda ay Puntland bixinaysa ayaa jirta. Waxay rabaan walaha ay dowladda dhan oo Soomaaliya waxay rabaan Puntland inay Cabdullahi Dan inuu gacantiisa ku sameeyo. Ma maqli afar dowlad goboleed iyo dowladdii dhexe maa khaldan mase waxaa khaldan hal isteeda khaldan?
Midaas adaan ku weydiinaynaa.
Somaliland fiiri, Somaliland waa issue gaar ah, waa dal maxaan dhaha waa yani maamul tabasho qaba. Waa tabashadooda waxa way ka horeysay iyada dhan, waa ergiyaa loo saaray. Waxay u baahan tahay taasi daraasaad iyo dib u heshiisin iyo qancin ay u baahan tahay. Laakiin waxaan rabaa in ku sheego, markaad aragto dastuurka iyo Puntland iyo kan Somaliland markaad aragto, waxaa dhow Somaliland maanta. Runti waxaa la rabaa in dhabta laga hadlo.
Waa hagaag.
Marka marka waa danaha Puntland.
Sheekh Cismaan, Waa dana shakhsiyaad leedahay.
Dana shaksi waaye.
Aad baad u mahadsan tahay.
Danaha shaksine maalin bay dhammaan doonaan.
Puntland aan ka imaano, aad baan uga daahnay. Waxaan rabnaa biyo dhaca inaan u imaano ah. Puntland waa la weysanaa, saanaan loo dhaliilaya. Somaliland waa tan hadda aad leedahay tabasho gaar ay qabtaa oo ergeya loo saaray, ayadana bannaankay taagan tahay. Shalay Muqdisho waxaa ka dhoofay, Kismaayona tegay Axmed Madoobe. War cad oo Axmed ka soo baxa ma jiro, laakiin wararka hoose ee Shabeelle aan helnay, weliba aan la hadalnay wasiirka warfaafinta ee Jubbaland, waxa uu sheegay in Jubbaland aan lagu qasbi karin doorasho Villa Soomaaliya ay soo naashnaashtay, xor ay u tahay Jubbaland in doorasho ay qabsanayso. Marka Jubbalandna waa qaldan tahay, Puntlandna waa qaldan tahay, Somaliland waa budogar u tuman, Xasanaa saxan.
Horta madaxweyne Maxamed Islaam shirkaasi inuu qaadacay oo isaga meesha isaga madaxweyne ka ah Jubbaland, qofka afkeeda ku hadli kara waa madaxweyne Axmed Madoobe. Waay madaxweyne Axmed Madoobe hadda shirkaas meeluu ku qaadacay. Aniga markii yani warsuuqeedka iyo baraha bulshada laga taga, meeluu shirkaas ku qaadacay uu yiri shirkaas aniga yani waan ka baxay ama waan dhalisanahay ama lama ama ma ogoli in meeluu ku yiri anigu horta ma hayno. Doodaha dhexmaraya muxuu ahaay isteedyada iyo dowladda dhexe ama golaha dhexmarayana hadba meel bay joogaan ay mari karaan. Xalay ra-iisul wasaarihii dalka ayaa wuxuu qabtay statement ama shir qabtay jaraa'id muddo Soomaaliyeed, wuxuu la wadaagay, wuxuu yidhi shirkii weli waa socdaa, madaxda dowlad goboleedyadana wada tashi Ay muxuu ahaay ay ku jiraan ay dadku la tashanayaan. Madaxweyne Maxamed Axmed Islaam Xuseen xogta ku qaba golihiisa wasiirada maalinta Khamiista uu shir deg deg ugu yeeray. Asagana xogtan helaya wada tashiya iyo wixii uun culays isaga xaggiisa ku yimid inuu la tashada ayuu meesha u tagay.
Waaya. Marka kuma muuqanayso in lagu kala kacay.
Waana imaan doonaa hadda anuu xogtan hayo waa soo noqonaa migi wada tashigaasi. Intii marka la isjiijiidaayo oo leeyahay qodobkaanaa saxan, qodobkaanaa khaldan, kasaana ila tahay intii leeyahay lama kala tegin. Laakiin dad marka jecel ay muxuu ahaay madaxtinimada hor carartay ama in dowladda Soomaaliya oo u shaqaynaya shisheeye u shaqaynaya waxay rabaan in bilow horeba yani ay Lagu kala kaco.
Lagu kala kaco. Waaya.
Aniga hadda waxay ka faa'iidayan ma garan karo in shirkaas lagu kala kaco.
Halkaas ii halkaas ii sug.
Marka waxaan rabaa madaxweyne Maxamed Islaam shirkaas anigu waxaan leeyahay ma qaadicin.
Wadashay aaday.
Waa tashi aad wuuna imaan doonaa.
Waa imaan doonaa.
Laakiin dad xildhibaano u badan ayaan arkaya oo aad wareysanaysin oo aaggan imaanaya ama meel kale ka hadlaya oo ayagii dalkan Soomaaliya muxuu ahaa xildhibaano u ahay waxay ka talinayeen dalka Soomaaliya inuu burburo.
Sheekh Cismaan, xildhibaan dalka qaran mas'uuliyad u haya dalka inuu burbur ka talina anaga ma ogin, xildhibaano badanna waa wareysana ee taada aan kuu raaco.
Marka waxaan is leeyahay
Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen sida Muqdisho lagu keenay, muxuu Cabdicasiis wadatashi Baydhabo uga aadi waaye? Muxuu ninka la yidhaahdo Axmed Qoorqoor Dhuusamareeb u aadi waaye? Maxaa Axmed Madoobe keligiis wadatashi u diray?
Wallahi horta qofka waxaa laga yaabaa talada marba meel bay u joogtaa. Waxaa laga yaabaa Axmed Qoorqoor inay Xamar ugu dhamaatay oo wadatashigiisa Xamar ka wadaa laga yaabaa. Cabdicasiis Laftagareen muddaa lala hadlaayo meeshaas joogo oo dad ay u tageen oo ra-iisul wasaarihii dalka u tagay, wadatashi ayaan muxuu ahay galaa buu yiri. Isagana Baydhaba ayay dowladda qayb kamid ugu tagtay, taliyaha asluubtaa loo diray, dad badan baa meesha ugu tagay, ra-iisul wasaaraha uu ku jira iyo xildhibaano. Runtii asuu taladiisa dee meeshuu kusoo dhamaystay. Madaxweynaha khadka telefoonka wada hadleen. Waxaan rabaa marka madaxweyne Axmed Maxamed Axmed Islaam xor u yahay inuu Jubbaland intu taga dadkii uu matalay uu lasoo tashada iyo mas-uuliyiinta waxay ka maqan xaq uu leeyahay.
Laakiin adiga waxaad doonaysa waxay ahayd in Axmed Madoobe uu soo istaago muuqaal iska soo duubo uu yidhaahdo shirka waa lagu kala kacay, sidaas ba?
Marka Maya, waxaan ognahay qofka oo shirka ma aha mogtahay qodobsareed ma aha. Markii shirarkii hore saan anigu ognahay ama qofka dadka oo ay wax ka tagaan mowqifkooda waa caddeeya. Qofka shir jiraa intuu qabto ummadda ama shacabku matala la hadlo wuxuu yidhaha waxaas iyo waxaasaan tabanaa, waxaas iyo waxaas waa in la xalliya.
Sheekh Cismaan Barrow.
Inuu yidhaahdaa.
Sheekh Cismaan Barrow.
Marka shirkii waan fashilmin.
Shirka in lagu kala kacay wax hadda caad saaran ma ah. In wadatashi dib loogu laabtay oo la isku mari waayo qodobada qaar way jirtaa. Shirka guud ahaan ayaan lagu kala kicin oo dib ha laisugu soo laabtay, laakiin in la ismari waaye shirka ra-iisul wasaaraha uu sheegay xaguu ka socdaa, meeqa maalmoodaa Muqdisho la joogo uu shir soconaynin. Keliya waxaan rabnaa dowladda dhexe doorashadan maxaa ku riixaya? Waqtigii waa dhammaaday, doorasho qof iyo coda muddadii laga shaqayn lahaana waa lasoo dhaafay. Axmed go-aanka uu qaatay bisha November in doorasho ay dhacdo, maalmaha soo soctana guddiga doorashada ee Jubbaland la magacaabo, dowladda dhexe maxaa riixaya?
Waxaa dastuuriya dalka in dadka shacabka ah, maadaama 30 sano in ku dhow ama 20 iyo dhowr sano aas hadba ay maraysay qof gacantiis ama koox gacanteed oo kooban ama shisheeye uu wax maamulayo, hadda shacabka in la gaarsiiyo dastuuri waayo, golihii shacabkaana ogolaaday in la gaarsiiyo. Hortaas waxaan ka wadaa waa horumar dalka loo horseedayo. Waxaa kuu soo haray dowlad goboleedyada. Cali, waxaa la rabaa dowlad goboleedyada aan rabaa inuu soo laabto. Waxaa dalkan waa dal xor ah oo dimuqraadi ah oo qofka Soomaaliga ah inuu si xorriyad ah wax u doorta, asagana la doorta, oo xorriyad u noolaada, oo yacni xorriyad u deganaado, oo xorriyatu saxaafa la siiyo, oo yacni wax kasta oo imkaaniyaad oo qofkaasi oo yani xorriyaddiisa ku saabsan iyo noloshiisa dalkan yani qofka waa u madax bannaan yahay. Dowlad goboleedyada doorashada ay rabaan rabaa inaan kuu sheego. Dowlad goboleedyada dastuurkooda aniga waxaan kamid ahay madaxda dowlad goboleedyada. Bilowgii hore odayaal ayaa wax qoraya. Waxay rabaan dowlad goboleed hadda in ay aag xirtaan oo qof walba intuu qol fadhiisto qalin iyo warqad qaato.
Xildhibaankii reerka matalayay oo reerkaasi inuu matalo rabay ay gacantiis ku qor yaa aniga ila joogo ay yidhaahdaan, oo ay doorasho ayaga og yihiin, oo doorasho ayaga inay madaxweyne noqonayaan ay og yihiin, oo ah isku caanashubkii aan baraha bulshada ka maqli jiray inay sameeyaan ay rabaan, oo shacabkii meeshaas deganaya xuquuqdiisa marnaba aan la siinin, oo aan dadkii kuraasta iska lahayo golahaas oo yacni wakiilada ee dowlad goboleedyada aanan lagala tashanin. Waana dhacday, way soo martay, waa la hubaa, oo dadkii yacni la abuse gareeyo oo aysan helin xuquuqdoodii.
Dowladda dhexna midaas ka soo horjeedaa.
Oo ay dadka firi aan si daah furan madaxweynahaasi ay dad inta la tartamaan banalka yimaadiin, qofka bareerihiisa u caddeeyo, qof kale u caddeeyo, lagu tartamo, la yidhahdo wareegii koowaad, la yidhahdo wareegii labaad, yani sidii madaxweynaha qaranka lagu doorto kale. Soo ma ogid?
Waay.
Saas ayaa horta doorasho la yihahdaa. Waxay marka dig iyo dam u leeyihiin waxaa weeye in ay inta qol ku xirtaan ay yidhaahdeen 70-ka ama 89-ka ama 90-ka ama 90 iyo qor iyo qor haye Xamar lagu qoro, ama ay meeshooda ku qoraan, aag xirtaan, aaggaas kadib isku caano shubaan, ay yidhaahdeen hebelaa soo baxay, ama ay yidhaahdaan wiil uu adeer u yahay ama nin kale qaraabihin uu yidhaahdo ama nin ay saaxiibeen u yidhahdo garab istaag.
Xildhibaan. Waay. Waay. Sheekh Cusmaana, waxaan noo muuqanaysa in dhaliisha dowladda dhexe aad ka warwareegayso. Dowladda dhexe waxaad ka hadashay doorashada maamul goboleedyada iyo dowladda dhexba. Burburkii kadib wax intaan lagu soo gaaray waa doorashadii dadbanayd iyo nidaamyadii kala duwanaa ee marba heer la soo marayay. Dowladda dhexe waxay caqabad iyo culays saartay sida muuqatay doorashadii Puntland ka dhacday ee Siciid Cabdulaahi Deni ku soo baxay. Mudane, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen sida hadda Muqdisho lagu keenay kaagama sheekeynayo. Axmed Madoobena waa baxay, Puntlandna waa maqnaa. Madaxweyne Xasan dhaliishiisa in la sheego ee dadka fursadda uu siiyo ee wadatashiga rasmi laga dhigo, go'aan aan laga dhigin, maxaa lagu diidan yahay?
Waxaan rabaa inaan ka hormaro Saciid Cabdullaahi Deni. Saciid Cabdullaahi Deni doorashadiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dowladda dhexe iyo ra'iisul wasaaraha ma ay hor istaagin. Meesha waxaad og tahay Garowe in ay ku dhinteen 30 ruux, dad gaal ay ku dhinteen. Saciid Cabdullaahi Deni in markii waqtigiisa uu dhabsi uu ula dirirayay ninka la yidhaahdo Farmaajo dowladdiisii oo halkaan hub ula imaanay oo horey gaal u socday oo halkaan ka tartamay, ayaa mar labaad wuxuu damcay in Puntland uu isku caano shubo. Waxaa ka hor yimid ururadii markaasi ama xubnihii mucaaradka ka hor yimid in uu ku shubto inuu isboqrow ayuu isku dayey, waa laga hortagay. Dowladda Soomaaliya marka waxay ka hadashay in meeshaas dhiig ku daadanin, in Puntland burbur uusan u imaanin kursi jacayl dartiis, in yacni si xorriyadda loo tartamo, in Puntland dhibaata ay ka dhicin bay ka digeen.
Mudane, Puntland doorashadii ka hor, doorashadii Saciid Cabdulaahi Deni ka hor, Puntland waxaa ka dhacay ma la socotay? In degmooyinka doorasho golo deegaana la qabtay qeybo ka mida ma la socotay? In dowladda dhexe culeys fara badan ay saartay doorasho qof iyo coday inaysan ka dhicin Puntland ma la socotay?
Waa la socday, laakiin firi, Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu rabay ururadaas asaga oo degmooyinkaasi laga soo doortay inuu doorasho ku galo. Nimanka mucaaradka ahee markaas la tartamayan waxay lahaayeen suuragal ma aha, ayada oo muxuu ahaay aan ahayn taramkan taram ka dambeeya oo ay doorashada waqtigeeda la taagneen ee muxuu ahaay ama urur ama axzaab ha lagu galo, tan heshiis kuma ninay lahaayeen. Sidoo kale dastuurkii Puntland ayuu wax ka bedel ku sameeyey, ayuu xilligii doorashada waqtigiisa u dhamay gabagaba tahay. Waxaa la yidhi looma dhamo, dhegeysiya. Maxaa Saciid Cabdullaahi Deni fiiri wuxuu leeyahay dastuurka qaranka looma dhamo, Dastuurka Puntland oo hal state ayaa nimankii doorashada kula jiray oo yani xisbiyada Ku heshiin waayeen.
ay ku heshiin waayeen.
Marka dagaalka waxaa keenay war waxaan gacantaada ku samaynay. Markii dambena Saciid Cabdullaahi Deni xeendaabkii waxaa lagu soo celiyey sharciga.
Doorashada dadbaneyd ah.
Markii lagu soo celiyay haddana dee Ilaahay baa u qadaro, waa la doortay. Wax ka daba hadlaa miyaad aragtay? Marka waxaan doonaynaa
Waxaan rabaa waxaad aad ugu soo celcelisay doorasho qof iyo coda in la qabto. Puntland geed dheer iyo mid gaaban waxay u fuushay in ay dhammaystirto golaha deegaanka oo doorasho qof iyo coda la qabto, muddo koobanna lagu qabto. Dowladda dhexe iyo dagaalkii ka dhacay, Madaxweyne Xasan uu yidhi Puntland haddaanan wax iska qabanin 24 saac ku burburaysaa.
Dowladda dhexe haddii doorasho qof iyo coda dalka inay ka dhacda ay rabto, Puntland maxaynan gacan u siinin?
Horta doorashada markii la qabanayo, madaxweynaha qarankana majaangooyo, ra-iisul wasaarahana majaangooyo, ninka la yiraahdo maamul goboleed majaangooya. Guddiga loo saaraa technical oo ayaa loo saaraa. Guddigaas hadda madaxweyne dowladdu waxay ku tala gashay inay guddigaas kusoo tala bixiyaan. Hadday yidhahdeen guddigaasi waktigan suuragal ma ah oo doorasho hal sana iyo 8 bilood ama 2 sano ama 3 sano laguma qaban karo, hadday yidhaahdaan guddigaas taliis horta ayaa la raaca had iyo jeerba.
Waa garta.
Cidda xaq u leh inay tiraahdo waa la qaban karaa iyo lama qaban karo waa guddigaas oo yacni ka tala qaadanaysa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe.
Haye, guddiga Puntland aad.
Marka waxaa la rabaa hadda doorasho dowladda dhexe oo dhehaysa doorashada waa la qaban karaa qof iyo cod oo ay maamul goboleedyada intooda badan ku raacsan yihiin, dad siyaasiyiin.
Yaa ku raacsan?
Haddii yaa diidanba?
Jubbalandaa diidan.
Maya, ma diidan.
Puntlandaa diidan.
Maya, ma diidan. Jubbaland madaxweynaha hore ka saxiixay markii shirkan laga tago, hadda buuqa oo yar ka dhashay ka hor wuu saxiixay.
Haye, waa socon weysay.
Maya, hadda ma socon, lama gaarin bahe.
Waa lasoo dhaafay.
Hadda aan kuu sheego, taa hore Maya, wixii qabsoomi waay waan u nimid aan ku dhadhiyay.
Julaay golihii deegaanka doorashadeedii mudane Sheekh Cismaano waa lasoo dhaafay.
Waxaa laga yaabaa inay golaha deegaanka iyo dhammaan qorshihii yani qof iyo codka in lagu qabtaa laga yaabaa intaa halka 8 bilood.
Waaya.
Dowladda dhexan marka waxaa la rabaa qorshahaasi waa la soo jeeday, laakiin qorshahaas bareerihiisa iyo balaankiisa waxaa iskale guddigii. Hadda waxaa lasku haya waxay tahay guddiga hala magacaabo heer federaal, heer dowlad goboleeda, balaanka inoo keenaan.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Arrintaas halkaas aan kaga harno, wixii soo bax waan arki doonaa iyo Puntland, Jubbaland wixii kasoo yeero.